Maayar ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayarka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray mashaariic kala duwan oo ay ka bilaabayaan gudaha magaalada Boorama. Mashaariicdani oo uu ku sheegay maayar ku-xigeenku in ay yihiin kuwo ay ku guulaysteen sanadkii hore iyo kuwo kale oo hadda ay bilaabayaan, ayaa waxaa mashaariicdaasi kala duwan faahfaahin ka bixiyey maayar ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan u soo baxnay waxa weeyaan gebagabada mashaariicdii 2014-ka oo ay ka mid ahaayeen dariiqan aanu maanta dul taagannahay, oo ah dariiqa ugu dheer ee ka soo bilaabma Jaamacadda Camuud ilaa iyo airportka isku xidhaya, kaasoo wejigiisii gebagabadii uu bilaabmi doono. Kii 2014-kiina ku jiray oo ka soo bilaabmaya dowladda hoose horteeda ilaa iyo kantaroolka. Kantaroolka ayaanu hadda feasibility studyga 2015ka maanta aanu ka samaynaynaa ilaa iyo airportkii, hadduu Ilaahay idhaahdo. Gebagabada maanta waxaan u joognaa waxa weeyaan kalfeertayadan aanu samaynaynay oo indhaindhayntii iyo gebagabadii hawlihii socday oo hakad yaro galay muddooyinkii dambe, oo ah kala guurkii sanadka iyo howlo la soo yaro xidhiidha noocaasi, oo maanta aanu doonayno inaynu gebagabayno toddobaadkan soo socda, labada toddobaad soo socda ay ku dhammaystiranto waddadaas, hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyo 2015-ka mashaariicdii aan ugu talagalnay degmada, oo dariiqan extensionkiisu ka mid yahay, oo dariiqa kale ee Gelder Road la yidhaha ka mid yahay, oo damsite ka mid yahay, oo uu ka mid yahay biyogelinta Hayayaabo iyo airportka, godka xashiishka weyn ee damsiteka aan leeyahay uu ka mid yahay. Intaasoon assessmentkii, feasibility studygii aan ku samaynayno. Ujeeddadan maanta u qabanay shir jaraa'idkani waxaa weeye inaan bulshada u iftiimino mashaariicdii 2014-ka inay gebageba ku tahay halkaa aan maanta arkayno, kuwii 15-kiina ay ka bilaabmayaan. Bulshada inaan u wargelinno in wixii aan qabanaynaa haba yaraadaba intuu doonaba ha leekaadee, laakiin ay nagaga war hayaan oo maanta aanu diyaar u nahay in laba saldhig Boon iyo Idhanka aanu dhisayno, biyogelin Haya Yaabo ilaa airportka aan samaynayno, jidkaasi extensionkiisa aan ku darayna ilaa iyo airportka.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama ayaa isaguna geestiisa ka hadlay horumarka ay ka wadaan degmada Boorama.
Runtii dee farxad weyn bay noo tahay in maanta oo ah 2015 bishii labaad aynu dib u bilowno, si aynu uga gudubno wejigan oo aynu ugu gudubno wejigii labaad ee 2015, inaynu mashaariicii 2014 wixii naga qabya ahaynu soo afjarno. Waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose ee degmada Boorama waxa ay wadaa dadaalo kala duwan oo ay rabaan inay ku horumariyaan bilicda degmada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.